Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeennimadii xalay ahayd wuxuu qaar ka mida golihiisa wasiirada uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. War-saxaafadeedkani kasoo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee TV-ga Somali Cable, kaasi uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Farxaan Aadan Haybe, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir duulaha wasaaradda duulista iyo hawada. Cumar Shucayb Maxamed, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cige, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir duulaha wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar Sheekh Maxamed Faarax, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Yuusuf Cismaan Garas, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Cali Axmed Maxamed Dhagool, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Mixile Boqore, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Maxamed Jaamac Aadan Galaal, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir duulaha wasaaradda caafimaadka. Xasan Aw Cali, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir duulaha wasaaradda qorsheynta qaranka. Maxamed Axmed Aadan, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir duulaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Guuleed Maxamed Shire, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada. Yuusuf Axmed Faarax, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir duulaha wasaaradda beeraha. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa war-saxaafadeedkani ku sheegay laga bilaabo taariikhda maanta in Fu'aad Cabdisalaad uu ahaado agaasimaha guuda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Maxamed Axmed Xasan Jabarti, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka. In ambasador Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdi Cali Jaamac, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Cabdiraxmaan Axmed Cali Shaqabe, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha. Xasan Nuur Abakor Xasan Jabiye, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu maareeye iyo maareeye ku-xigeen uu u magacaabay dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo maareeyaha u magacaabay Axmed Yuusuf Dirir, halka uu ku-xigeenkana uu u magacaabay Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland geesta kale waxa uu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taane, halka Cabdi Xirsi Ducaalana uu sheegay inuu ahaado taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha. Maxamed Cismaan Cali Dayib, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha laanta socdaalka. Saleebaan Barre Xasan, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado abaanduulaha labaad. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kale oo uu magacaabay guddoomiyeyaal goboleed. Mustafa Ciise Shiine uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Awdal. Maxamed Ismaaciil Cilmi Deeq isna uu ahaado guddoomiyaha gobolka Marood Jeex. Maxamed Cali Saleebaan Ramaax isna uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool. Madaxweyne Siilaanyo waxa kale oo uu magacaabay danjirayaal cusub oo kale ah wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu ahaado safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya. Maxamed Ismaaciil Xuseen uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Australia. Aadan Muuse Jibriil, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika. Xuseen Aadan Ciga Deyr, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, uu ahaado hayeenka guud ee qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland mas-uuliyiintii uu xilalka ka qaaday waxay u dhignaayeen sidan: Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Doctor Axmed Rashiid Sheekh Xasan, wasiir duulihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Ismaaciil Shaqale, taliyii hore ciidamada Somaliland. Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maareeyihii hore ee dekadda Berbera; Cumar Abakor Jaamac, maareeye ku-xigeenkii hore ee dekadda Berbera; Maxamed Cabdi Bulaale, agaasimihii guud ee hore ee guddida qandaraasyada qaranka; Jaamac Axmed Odowa, agaasimihii guud ee hore wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta uu xilka ka qaaday inay si habsamiya ugu wareejiyaan mas-uuliyiinta cusub ee uu xilka usoo igmaday. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Hargeysa.